Dad fara badanna qaarkood way cabsanayaan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaa jira dad dhakhaatiir walba soo maray, dhakhaatiirtiina ay wax ka waayeen. Waxaa jira dadka cilaajyada dadka ugu nadiifsan dad soo maray, oo dadkaasna ay dhahaan wax aad qabtid oo jirkaaga il iyo jinni iyo insi midna kuma jiraan, laakiin ayaga isu haysta weli inay xanuunsan yihiin oo fartay nuuciyaan isdhahay balaaya ku jirta. Marka tala keen, dadkaas maxaa dawo u ah?
Bismillah. Bani aadamku hadduu jirado, oo weliba qofka muslimkaahi uu jirado, jiradu waa u dambi dhaaf. Nabigeennaa gabar xanuunsanaysa u yimi sala Allahu alayh wasalam.
Sal alay wasalam.
Umu Calaa, bal iska warran bay see dareemaysaa? Qandha ay haysay tiri, lacnad Allaha ku riday.
Allahu akbar.
Xanuunkii hayee qandhadaha bay lacnada. Markaasuu ha iska lacnadi. Xanuunka miyaadan ogeyn qofka mu'minka Ilahay dembigaba inuu kaga dhaafo? Muxaadaraa jirta hadda kahor aan jeediyo la yiraahdo maaxiyaatu dunuub, waxyaalaha dunuubta Ilahay uu ku dhaafo. Sabab ka mid ah waxaa ka mid ah xanuunka iyo jirada badan Ilahay dunuubta ku dhaafa.
Waan gartay.
Waa qofkii ku sabray mu'mina. Sidaa awgeed baa xadiid wuxuu tilmaamayaa dadka adduunkan dadka ugu imtixaan badan oo ugu jirooyin iyo xanuun iyo imtixaan badan, qiyaamada markay yimaadaan meelo sare oo aad u wanaagsan inta la gaarsiiyo baa waxaa jeclaysanaya dadkii caafimaadka qabay adduunyada markay joogaan: alla fiicnaan lahaydaa markaan adduunyada joogo jirku inuu googo'i lahaa, aan qof jiro iyo imtixaan la nool noqon lahaa. Waa maxay dee meesha hebel maanta gaaray oo uu sabarkiisa xanuunka uu ku sabray uu ku gaaray, bal anaa maanta gaari lahaa buu odhanahay. Marka dadka xanuunsan waxaa la rabaa muslimiinta horta xanuunka inay ku sabraan. Waxaa la rabaa kale inay ogaadaan wax walba waxay leeyihin waqti loogu talagalay. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wax walba Ilahay qadar buu ugu talagalay. Xanuunku ma sii jiri doono, maalin unbaad ka buskoon. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka labaad, dadka xanuunsan xanuunku laba u qaybsamaa. Midna waa xanuun caadi oo dee la dareemayo oo xisiyo, nabar baa ku dhaco, dhaawac baa ku yaalo, infection baa galay oo TB baa ku dhacdo, kansar baa wax caadi oo la dareemi karo, dadka dee waa la noola, waa la arkaa. Xanuunna waa xanuun macnawi oo waswaas ah, waana midka ugu daran. Waswaasku waa midka ugu daran oo laga yaabo dee shaydaanku wuxuu rabaa adduunkaagana inaadan horumar gaarin, aakhiradaana inaadan horumar gaarin. Shaydaanku horta waa cadow. Dad buu wuxuu u dhex istaagay salaadii iyo qur-aankii iyo cibaadooyinkii iyo reernimadii iyo dhan walbay noloshu tahay waa u wasakheeyey. Waxaa la rabaa marka qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii la yidhi hadda waad caafimaad qabtaa oo intay bani aadamku gaari kareen la waa caafimaad qabtaa, hadduu xanuun dareemayo inuu qur-aanka Ilahay isku akhriyo. Iste qur-aanku waa daawo, waa shifo. Ilaahay shifo iyo caafimaad buu ku magacaabay. Qalbigana waa u caafimaad, jirkana waa u caafimaad, inuu isku daaweeyo. Ciddii hadda uu isleeyahay ama dacwa laga aqbalayaa ama qur-aankiisu tuftiisu way ku aqbalmaysaan, ha yidhahdo markaas iu akhri, wax dhiba male.